Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeena labaad ee musalsalkeena noo socday ee Heart of Stone. Marka intaan xalqada labaad u gudagelin, halmaa muuqaalkana like saartay, subscribe na suuradad gambaleelkana furatid. Xalqadeena koowaadna waxay noogu dambeysay markii Kiila isu waceysay gabartii u shaqaynaysay, kuna dhahaysay ugu dambeyn ninkii John ahaa wuu iskeenay oo baarkaadii ayuu dhex joogaa. Isna wuxuu ku dhahayaa qorshihii aan ku wada tashano isku raacnay, orodoo ku dhaqaaqoo samee. Iyadana qorshihii ayay sameynaysaa oo ninkii John ahaa ayay u imaanaysaa, wayna isbaraysaa, waxayna isku baraysaa inay tahay gabar qaniya. Meesha ayayna qamaar ku dheelayaan, qamaarkana lacagta lagu dheelayo ayada ayaa bixinaysay, laakiin waxaa ciyaarayay ninkii John ahaa, waxayna ka dhigaysaa dhammaan ciyaaraha dhan inuu John uu guuleysto. Qorshaha Kiila ayaan ogaanaynaa, waxaana waaya qorshaha Kiila in ninkaas Johna uu baarkiisa uu la qabsado oo marka koowaad ciyaar kasta uu dheelayo la guuleysiiyo, kadibna sida uu usoo noqnoqdo baarkiisa, laakiin ugu dambeyn dhulka lala galo oo lacago badan ay khasaarsiiyaan. Ninkii John ahaana baarkan aad ayuu uga helayaa, maadaama geemkasta uu dheelayo uu ku guuleysanayo, lacago badanna meeshan uu ka helayo. Qorshihiina sidii la rabay ayuuba ku socdaa. Maalinta xigtana naagtii Liina ahayd waxay tegaysaa meel lagu iibiyo gawaarida, waxayna rabtay inay gaari cusub ay soo gadato. Waxaan arkaynaa ninkii Kiila ahaana inuu ayada uu ku daba jiro, iyadana gaariyaashii meesha yaalay ayay mid ka helaysaa. Midkii ay ka heshana wuxuu ahaa mid qaali oo lacagteeda u goynin. Maanta oo dhan waa iska hortaagneed, laakiin waa ay carbuunatay. Kadibna meesha waxaa ugu imaanaya gabar iyo hooyadeeda, rabeen inay gaarigan iibsadaan, laakiin ayada ayay ku qaylinayaan, waxayna ku dhahayaan gaarigan ayaan rabnay inaan iibsano, laakiin adiga ayaa naga hor carbuuntay, mana haysatid lacag aad ku gadatid oo maanta oo dhan waa iska eeg eegaysaa. Ee markaas daalina noo banay, anaga ayaa iibsanaynay. Naagtii Liin ahaydna hadalkaas lagu dhahay aad ayay uga xumeyd oo ceeb ayay dhexda ka taagneed. Laakiin waxaa imaanayo ninkii Kiila ahaa, wuxuuna dhahayaa aniga ayaa u iibinaya gaariga. Gabadhii iyo hooyadeedana meesha ayuu ku bahdilayaa. Kadibna uu soo baxaya, waxaana ka daba imaanaysa naagtii Liina ahayd, waxayna ku dhahaysaa maxay tahay sababtaad igu iibinaysid gaariga, weliba adigoo og in lacagtaada tirada badan ay kuu goynaynin jecelkayga oo sidaa aan kugu jeclaanaynin. Isna wuxuu ku dhahayaa maya, aniga sidaa uu lama dan lahayn, ee keliya waxaan ilaalinayay sharaftaada. Iyadana waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa okay, haye, maxaa sidaas u samaynaysaa? Isna wuxuu ku dhahayaa waayo waan ku jeclahay, mana rabo inaan arko adigoo dadka ay ku bahdilayaan. Anigana hore ayaan bahdil ula soo kulmay, marka waan aqaanaa dhibaatada ay leedahay. Laakiin ayada saasoo taha waxay ku dhahaysaa ma awoodo aniga gaarigan aad ii iibisay si bilaash inaan iskaga qaato. Isna fikrad qurux badan ayuu usoo bandhigaya, wuxuuna ku dhahayaa ka waran gaariga hore u wadato kan iskaga bedel rabtid, haddaa midkaas aniga aad isiiso kana aad sidaas aad ku qaadato, gaariyaasha aan kala bedelano. Iyadana fikradaas oo ay qancinaysaa, ninkaana xoogaa yar waa ay jeclaanaysaa. Laakiin dhibaatada taagan ayaaba waxay tahay naagtan Liina inayba wax gaariga aynan qabin, gaariga meesha ay ku imaato ku leeyahay aan ku kala bedelanana inayba leedahay walaasheedii Miina. Halka dhanka kaleetana habeenkii naagtii Miina ahayd ay tegayso baarkii ninkii Kiila ahaa, waxayna rabtay inay la hadasho, laakiin asigu meesha waa ay ka weynaysaa. Waxayna arkaysaa eedadiisa Siida inay joogto, waana la fariisanaysaa, waana isbaraysaa, waxayna ku codsanaysaa in wiilkeeda Kiila ay ka fogeyso walaasheeda Liina iyo qoyskeedaba. Waxayna ku dhahaysaa waxaana kaa ballan qaadayaa in mar dambeeto aan dhibi doonin wiilkaada Kiila. Siidana ayadana waxay weydiinaysaa marka koowaad maxaa keena dhibaatada uu asiga uu kugu qabo oo aad ku dhibaysid? Iyadana waxay ku dhahaysaa aniga waxaan u maleynayaa wiilkan Kiila inuu yahay saaxiibkaygii Toor ee aan waayey oo dhintay, laakiin waa qaldanaa, waayo saaxiibkaygii Toor wuxuu ahaa wiil qalbi wanaagsan oo fiican, mana ahan sida kanoo kaleeto. Waa ina kasoo tegaysaa gurigii ayayna kusoo noqonaysaa, laakiin waxayba arkaysaa walaasheedii Liina inay gaarigeedii ay soo iibiso, gaari kaleeto qaali ay kusoo bedelatay. Markay weydiisay sababtana, Liina hooyadeedii ayaa soo boodaysa, waxayna ku dhahaysaa gaarigan cidda ayaa wada leh, waxaa rabna ayaan ku sameynaynaa, ee orooda caacdan iyo suuraha nagala kortag. Miinana arrinkaas aad ay uga xanaaqaysaa, waayo aabaheeda meesha lagu horbahdilayo ayuu taagnaa, weliba isagoona hal erey ka dhihin. Taasaana ayadan xanuun kusii ahayd. Waa ayna soo baxaysaa, waxayna gurigiisa ugu tegaysaa ninkii Kiila ahaa, waxayna ku dhahaysaa maxay tahay sababta ah walaashay gaarigayga aad uga iibsatay? Isna wuxuu ku dhahay ma jirto sabab mucayana. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa aniga waxaas waxba igama gelin, haddana waxaa rabaa gaarigayga inaa ii soo celisid. Isna waa ku jejeesaya, wuxuuna ku dhahayaa waxayba ahayd inaa aniga ii mahad celiso, waayo gaarigaas xuma qaraabka ayaa waxaan kuugu bedelay gaariga noocii ugu dambeeyay iyo naqshadii ugu dambeysay, marka waa inaa ii mahad celisaa. Laakiin ayada waxaas kama yeelayso, waa in la dagaalayso, waxayna ka codsanayso inay walaasheeda iyo qoyskeedaba uu ka fogaado. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa taas adiga kuma qusayso ee aniga iyo ayada ayay naga dhexaysaa. Kadibna sida isku dagaalayeen, ugu dambeyn barkada biyaha ayay ku dhacayaan. Isna dareenkii uu u qaba ayada ayuu kontarooli weynaya, meesha ayuuna ku shuminaya. Dabcanna Miina waxay ka dhexaysaa isbeddelka degdega uu sameeyey gurigiisii, ayayna dhaqso uga soo tegaysaa. Laakiinse asiga ma ka daba haraya, waa uuna soo dabagelaya, wuxuuna arkayaa ayadoo fadhiso beerta guriga. Waxaana u imaanaysa walaasheedii Liina oo u wado Kobo ay intaasoo san ay soo isticmaalaysay si ay u siiso, maadaama ay gaarigeedii ay ka iibsatay. Naagtii Miine ahaydna aad ayay bahdil iyo ixaan u dareemaysay, mana ka diidi karto, waa ayna ka qaadanaysaa. Ninkii Kiila ahaana aad ayuu uga xumaa bahdilkaas ay u geysanayso. Nacaybka uu qabo qoftan Liine ahna wuu kusii kordhayaa. Maalinta xigtana naagtii Liine ahayd shirkad weyn oo Thailand ka shaqeyso ayaa waxay ka dalbanayaan inay u shaqeyso. Iyadana interviewga ay soo xaadirayso, weliba ayadoo aad ugu faraxsan oo rumaysala. Waxayna weydiinaysaa ninkii interviewga ka qaadayay: "Maxaad aniga ii doorateen oo aad ii aqbasheen?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waayo Kiila ayaa noola kaa dardaarmay, noola kaana ballamay." Iyadana markay soo baxdo waxayba arkaysaa ninkii Kiila ahaa oo banaanka joogo. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma jecli shaqada aan tagayo in laygala hadlo ama laygala dardaarmo. Marka waxaa samaysa aad ayuu u qaldan yahay." Laakiin isagu wuxuu ku dhahayaa: "Aniga saas kale ma jeedin, keliyana waxaa rabay inaan ku caawiyo." Wuxuuna kula talinayaa inay shaqadan iska beerdareynin oo iska dayicin. Wuxuuna ku dhahayaa: "Fursadan oo kaleeto cumrigiiba hal mar ayay qofka soo martaa, ee marka ka faa'iideyso." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Keliya shirkadan waxaan ku aqbali karaa shuruudaha aan wato iyo sidoo kaleeto inaan mushaarka aniga intaan rabo aan dooranayo." Kadibna ay kasoo dhaqaajinaysaa. Ninkii Kiila ahaana waa uu soo baxayaa, wuxuuna u imaanayaa gabartii Miine eed, wuxuuna usoo taagayaa furahii gaarigeeda. Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ma rabi waxaad adiga leedahay, ee waxaan rabaa keliya inaad ka fogaatid walaasheeda iyo qoyskayga." Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Mar labaad ayaan ku leeyahay, waxba kaama gelin arrinkaas, aniga iyo ayada ayuuna noo dhexeeya." Furihii gaarigeeda ayuuna siinaya, waa uuna kasoo dhaqaajinaya. Habeenkiina naagtii Liine ahayd waxay imaanaysaa baarkii uu lahaa Kiila. Habeenkiina halka ay kusoo baashaalaysa oo waqtigeeda kusoo qaadanaysa. Markii waqtigeeda soo qaadato kadibna guriga ay kusoo noqonaysaa, laakiin waxayba arkaysaa gaarigii Miine ay lahayd ee ninkii Kiila ah ay kaga bedelatay gaarigii cusbaa oo gurigaba ka horbaakiman. Markay aragtana waa ay xanaaqaysaa, waxayna soo qabanaysaa gabartii Miine ahayd, banaanka ayayna usoo bixinaysaa, weliba iyadoo aad u garaacaysa. Waxayna ku dhahaysaa: "Ma waxaa isku dayaysaa inaa wiilkaas Kiila igala wareegtid?" Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "May, si qaldan ayaad u fahantay. Aniga keliya marka koowaad waxaan uga agdhowaa, waxaan u malaynayay saaxiibkaygii Toor, laakiin hadda adiga ayaanba kaaga baqaya inuu dhibaato uu kuu geysto." Laakiin naagtii Liine ahayd hadalka ay ku dhahayso walaasheeda ma saameynayo, waxayna bilaabaysaa inay sii garaacdo. Waxaan arkaynaa ninkii Kiila ahaa inuu meel fog uu ka fiirinayo, laakiin aad uu uga xun yahay inuusan awoodin inuu soo dhexgalo uu ka celiyo. Kadibna naagta Miine ahayd beerta guriga ku yaala oo aanan cidno deganeyn ayay dhaawacyadeeda iskaga daaweynaysay. Laakiin hal mar si kadis waxa usoo gelaya ninkii Kiila ahaa, afka ayuuna ka qabanayaa si ayna cod ayna u sameynin. Wuxuuna sheegayaa inuuna u imaanin si uu u dhibo. Wuxuuna ku dhahay: "Keliyana waxaan u imaad inaan dhaawacyada aan kaa daaweeyo." Dhaawacyadii ayuuna bilaabayaa inuu ka daaweeyo. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa markasta uu Toor uu ka daaweey jiray dhaawacyada ay soo gaarsiiso naagta aabaheeda. Marka ayana waxay ku dhahaysaa: "Waxaad aniga keliya ihtimaamka ii siinaysaa maadaama sideedoo kaleeto hooyo la-aan aad tahay?" Laakiin marka intaa uu ka maqlo ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Maya, meeshaana keliya waxaan u imaaday san walaashaada ula kulmo." Waa uuna kasoo dhaqaajinayaa. Halka isla waqtigaas naagtii Liina ahaa uu la joogay ninkii John ahaa, wuxuuna ka codsanayaa inay beri isla soo qadeeyaan. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Iga raali noqo, hadda xiriir ayaan waxaan la leeyahay ninkii qaniga ee Kiila lagu magacaabay aad ku arkaysay tartankii silsilada." Isna hadalkaas waa uu ka xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa tahay gabar isbedbedel badan." Wuxuuna ku dhahayaa: "Maalin maalmaha kamid ahna waa ka shalay doontaa inaa aniga aad iga tagtay." Kadibna waa kasoo tegaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu ninkaas Kiila lagu magacaabo uu ka argoosto. Maalintii xigtana ninkii Kiila ahaa iyo Liina waxay isku soo raacayaan gymka, laakiin waxaaba arkaynaa inay labadooda ay ku daba jiraan ninkii John ahaa iyo gabartii Miini ahayd. Ninkan Johnana gabar ayuu u adeegsaday inay ku horjisho Liina inay tahay gacalisadii Kiila, oo sidaas ay Liina u dareento inuu Kiila uu qiyaamayo, kadibna ay ka tagto, sidaana uu awoodo inuu Liina asiga uu xiriir uula sameeyo. Laakiin nasiib wanaag, gabartan uu Kiila u adeegsanayo soo arrinkiisa uu u burburiyo waaba gabar ay isyaqaanaan oo hore ugu soo shaqey jirtay. Ninkii Kiila ahaa ayay u tegaysaa, arrinkii oo dhan ayayna dhegta ugu sheegaysaa, waxayna dul keenaysaa ninkii John ahaa. Johna markuu arko inuu qorshihiisa uu ka fashilmay, wuxuu bilaabayaa inuu qayqayliyo, la murmo ninkii Kiila ahaa. Kiilana ciil maadaama uu u qabay, wuxuu bilaabayaa inuu dilo oo waa uu ka meersanaya, weliba isagoo soo xasuusanaya dhibaatadii uu yaraantiisa u geysan jiray. Markuu ka bogto kadibna waa uu soo baxaya, wuxuuna aadayaa musqulaha si uu iskaga soo bedelo dharkan, uuna usoo xirto dharkii tababarka, tababarkiisana sida uu u bilowdo. Laakiinse waxaaba arkaynaa naagtii Miin ahayd inay ku daba jirto musqusha uu galayo, musqusha ku xigta ayayna gelaysaa si ay u sawirto feeraha dhaawac kasoo gaara markii ay yaraayeen, sidaana walaasheeda ay ugu cadayso in ninkan uu yahay Toor. Laakiin intay sawiraysa ayay dhacaysaa. Ninkii Kiil ahaana sida ayuu ku awoodaya inuu ogaado inay isku dayayso inay sawirto. Waa uuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Marnaba ha ka yaabin inaad heshid waxyaabaha aad raadinaysid, ee markaa ha isku daalin ayaan ku dhihi lahaa." Iyagoo sida iskula taagana waxaa arkayso walaasheedii Liina, waxayna uga Shakinaysaa in walaasheeda Miine ay rabto inay wiilkan ay ka afduubato. Aad ayayna arrinkaas uga xanaaqaysaa, laakiin Miine waxay isku dayaysaa inay fahansiiso keliya inay rabto inay ogeysiiso in ninkan uu yahay Toor, wax Kayla la dhahana uunan jirin, saaxiibkii yaraantoodana uu yahay. Waxayna ku dhahaysaa, waxaana taas ku cadaynayso waxaa silsiladiisa ku jirto faraantigii hooyadiisa ee wax kaasahaya fiiri. Ninkii Kiila ahaana silsiladii ayuu soo furayaa, barta ayuuna ka saarayaa, laakiin faraantigii hooyadiisa markaa muuna ku jirin oo faraanti kaleeta ayuu geliyay, waayo waa uu filayay in arrin sidan oo kaleeta dhexda uu kasoo istaagayo, maalina ay dhihi doonto Miina, "Bal fiiri katiinkiisa waxaa ku jiro faraantigii hooyadiisa." Miinana markay aragtay in faraantiga meesha ku jira uunan ahayn faraantigii hooyadiisa, hadalkeedana been uu noqday, waxay ka cabsanaysa waxay walaasheeda ay ku sameyn doonto. Gurigana markay kusoo noqoto, naagtii Liina eed madaxa ayay ku dhegaysaa gabartii Miina eed, weliba ayadoo ku garaacayso guriga miisaska yaala oo dhan. Waxayna ku tuhmaysa inay rabto inay ninkan Kiila ay ka afduubato. Waxayna ku dhahaysaa, waxaa iska dhaadhicisa inuu ninkan Toor uu egyahay, sidaan waxa u sameynaysaa keliya si xiriir uula samaysid, laakiin midaas aniga kuuma ogolaa doono. Laakiin Miina waxay ku dhahaysaa, aniga ma rabo inaan wiilkaas aan ka dulqaado. Waxayna ka dalbanaysaa inay hadalkeed ay aaminto. Waxayna ku dhahaysaa, adiga ayaana ninkan kaaga cabsanaya. Laakiin Liina hadalkeedaas dhag jalaq uma siinayso. Waxayna ku dhahaysaa, mar dambeet haddaad isku daydid in ninkaas Kiilaa usoo dhawaatid oo weliba adigoo Toor u malaynayo, ogow Toor ayaan kuu diraya oo waan ku dilaya. Naagtii Miina eedna markay dareento in adduunka dhan uu kasoo horjeedo, dhibaatadaas dhan ee marayso, waxay iska aadaysaa gurigii beerta ku yaalay oo keligeeda ayaa dhaawacyada iska daaweynaysay, weliba iyadoo aad u xanuunsanayso. Meesha ayayna ugu dambeyn iska jiifanaysaa. Laakiin ninkii Kiila ahaa ayaa si dhuumasho leh ugu soo gelayo, wuxuuna arkayaa dhibaatada iyo dhaawacyada korkeeda soo gaaray. Aad ayuuna ugu xumaanaya xaaladda ay ku jirto. Ayadoo hurdayso ayuuna gacantiisa madaxeeda saaraya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa kaa ballan qaadaya oo dhibaatadan kaa saaray oo mar dhow kaaga argoy doono dhibaatada ay kuu geysteen walaashaada iyo naagta aabahaada. Halka isla waqtigaasna ninkii John ahaa uu jooga baarkii uu lahaa ninkii Kiila ahaa. Laakiin xilligan waxaa lasoo gaaray markii la isku raacay in ciyaar kasta uu dheelo la khasaarsiiyo oo laga guuleysto. Aad ayuuna u xanaaqaya. Baarka isagoo ka bixi rabana, gabartii uu daba dhigay ninkii Kiila ah ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, markan waxaa lagaa rabaa in shay qaali aad dhigatid. Shay qaali haddaad dhigatidna, xoolahaadii oo dhan waa ay kuusoo noqonayaan, weliba siyaado ayaa kuusoo raacayso. Isna wuxuu dhiganayaa silsiladii uu kasoo bixinaya 50-kii milyan, waa uuna ku ciyaaraya, waana laga guuleysanaya. 50-kii milyana sida ayay uga baxday. Xitaa baarka ayaa lacaga badan ku siilay, mana garanayo sida uu ku bixi lahaa lacagahaas iyo meesha uu ka keeni lahaa. Halka dhanka kalena ninkii Kiila ahaa ay u imaanayso gabartii Miina ahayd, waxayna ku dhahaysaa, xitaa adiga haddaad noqoto Toorkii saxda ahaa, ma rabo inaa adiga aan kusii barto, kula sii macaamulo, waayo aniga Toorkii aan aqaanay, aan saaxiibaha aan ahayn, wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo naxariis badan. Kadibna waxay soo bixinaysaa aalad yaroo muusiko xasuus u ahayd, waxayna aaladii ku tuuraysaa beerta gurigiisa. Waxayna ku dhahaysaa, aaladan ayaa markasta aan garaaci jiray, weliba anigoo ku rajo weyn in maalin uu saaxiibkaygii Toor uu iisoo noqon doono, laakiin hadda waan ka quustay, mana ahan inaan sii wado, waayo Toorkii aan aqaanay waa uu dhintay. Waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa. Kadibna Kiila wuxuu bilaabayaa inuu aaladii yareed uu ka raadiyo beerta gurigiisa, ilaa ugu dambeyn uu ka helo aaladii ayuuna saaid u eegayaa, weliba isigoo saameyn ay ku yeesheen hadaladii ay ku tiri. Wuxuuna daneynayay inay ogaato inuu waxaan dhan uu sameynayo si ayada uu badbaadiyo iyo ayada darteeda. Maalinta xigtana naagtii May ahayd waxay ogaanaysaa in wiilkeedii John ahaa silsiladii ay kasoo bixiyeen 50-ka milyan inuu qamaar uu ku ciyaaray. Waxayna ku dhahaysaa, hal isbuuc ayaan kuu qabanaya, haddaadna silsiladaas iisoo celi weysid, ogow wixii kugu dhaca aniga kuguma dhigin, mana iga arki doontid lacag dhaxala oo ma i dhaxli doontid. Kadibna isaguna wuxuu wacayaa kuwa sameeyo dahabyada bugta ah, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa rabaa in lay sameeyo silsilad u eg midii xafladii dareed ahayd aan 50-ka milyan aan ka bixinayay. Kadibna isbuuc ayaa kasoo wareegaya. Ninkii Kiile ahaana Liina ayuu wuxuu usoo dhiibay saacad qaali ah hadiyad ahaan, maadaama isbuuc dhan uu ka maqnaa uunan la kulmin, si ay uga cafisay arrinkaas. Laakiin ayada waa ay dhibsanayso arrinkaa, maadaama ay u sheegtay in hadiyadahan qaaliga uu soo dhiibay aynan ka dhigaynin inuu jaceylkeeda u iibsado. Isla markiina asiga ayaa soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, sidee kula tahay hadiyadaas? Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, ilama qurxana. Waxayna ku dhahaysaa, dhowr jeer ayaan kaaga digay hadiyadahan qaaliga aad iisoo dhiibaysid, ogo weyna kala fogey doonaan. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, isdeji, guriga ayaan hoos joogaya, hoos iigu imow. Iyadana waxay soo aruurinaysaa dhammaan hadiyadihiisii, waa ina soo baxaysaa, waa ina u imaanaysaa. Isna wuxuu ka raaligelinayaa in isbuucan dhan uu ka qarsoomay uuna la soo hadlin. Iyadana waxay ku dhahaysaa, hadiyadahan aad iisoo dhiibaysid igama dhigayso inaad kaa saamaxo isbuucaasi dhan aad qarsaneed oo ila soo hadli weysay. Waxayna ku dhahaysaa, teeda kaleeto ku darsa, aniga miihi nuuca gabdhaha kaleeta aad taqaanid. Waxayna farta ka saaraysaa hadiyadihiisii, laakiin asiga gacmeeda ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ulamaanan dan lahayn inaa hadiyadaha.
Aan kugu dhibaateeyo, laakiin sheekadoo dhan ayaa waxay tahay in hadiyadahan keliya ay yihiin dariiqa keliya aan kugu soo muujin karo inaan ku jeclahay. Wuxuuna ku dhahayaa, markastana adiga oo keliya ayaan kaa fikirayay inta aan maqnaa. Gacmeeda ayuuna qabanaya, waa uuna shuminaya, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, hadalladan yaroo basiidka ah oo qurquruxda badan igama dhigayso inaan kaa cafiyey arrinkaa. Kadibna asiguna wuxuu soo bixinayaa tigidyo, wuxuuna ku dhahayaa, isbuucan soo socdo waxaan aadayaa qoyskayga oo waqti ayaan la soo qaadanaya, waana ku farxi lahaa haddaa adiga i raaci lahayd oo aad ii buuxi lahayd booskii gacalisadeyda waaba tahaye. Iyadana markaa ayay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, arrinkaas waan kasoo fikirayaa. Kadibna gudaha ayay gelaysaa. Halka dhanka kaletana naagtii Miin ahayd ee u tegayso naagtii May ahayd, waxayna weydiinaysaa in wiilkii Toor ahaa ilaa iyo hadda uu nool yahay, meelna ay ku og tahay. Mayna su-aashaas aad ayay uga xanaaqaysaa, gurigeedii ayayna kasoo burinaysaa. Markay banaanka usoo baxdana ninkii Toor ah oo hadalkeeda maqlayay ayaa wuxuu ku dhahayaa, maxaad dadka u weydiinaysaa Toor, adigoo weliba igu yiri ninkaas Toor waan iska hilmaamay, hadda kadibna raadsan maayo? Iyadana su-aashaas waxay uga jawaabto ma hayso, waana isku qajilaysaa, meesha ayayna ka cararaysaa. Maalinta xigtana naagtii Miinaheed ayadoo joogto mallka ayayba hal mar waxay arkaysaa ninkii Kiile ah oo gadaasheeda taagan, waxayna ku dhahaysaa, maxaa iga daba dhigay, maad iga daba harteed? Waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa, wayna kasoo cararaysaa, laakiin asigu waa uu kasoo daba cararaya. Waxayna isku dayaysaa inay gaariga ay raacday meesha ay ka tagto, laakiin gaarigii ayuu hor istaagaya, wayna awoodi weynaysaa inay ka baxsato. Kadibna wuxuu soo bixinayaa aaladii muusikada ee xasuusta u ahayd, wuxuuna ku dhahayaa, aaladan xafid, waayo waan ogaa aaladan agtaada inay muhiim ay ka tahay. Laakiin ayada waa ay tuuraysaa aaladii, waxayna bilaabaysaa inay oodo, waxayna ku dhahaysaa, aalada inaad sii haysto looma baahno, waayo ninkii lahaaba ma joogo. Kadibna asigana saa ayuu u eegayaa, wuxuuna ku dhahayaa, adiga ilaahay hadda weli ma jeceshahay Toor? Xalqadeenii labaadna halka ayay noogu dhamaanaysaa. Ma qalbiga ayay ka jibi doontaa mise wuxuu sheegi doontaa inay jeceshahay? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena saddexaad. Marka xalqada saddexaad sida isla marka ugu soo dhacdo, halmaa muuqaalkan like saartid, subscribe suurad gambaleelkana furatid. Sidaa iyo nabadgeliyo.